Oo submarineka ah sidee u suurta gashaa inay hoos aadaan? Ayaga ma burburaayaan miya? Qaab noocee marka taas?
Samaynayaan wadnihiisa ayay riixayaan. Marka mataqaanidu isha wadnihiisa markay riixaan, neefta nitrogenka ee sababada ku jirto ayaa waxay interaction la samaynaysaa blood vesselska.
Sidee ugu suurta gashaa inay ku noolaadaan dadka submarineka ku dul nool ama dul saara maraakiibtaas, dadka shaqaalaha ka ah, say ugu nool yihiin meesha?
Cadaadiska biyaha la dhaho hal qiimo oo keliya ma lahan. Tusaale ahaan, badda waxay leedahay surface ay leedahay, haddana dhumuc ay leedahay, soo ma? Marka dhumucda hoose kulamaa la sii aado, pressureka biyaha wuu sii ziyaadaa.
Ustaad Cabdiqani, waxaa rabaa maanta, maadaama galabta aan badda joogno, runtii Liido, waxaa rabnaa inaad wax noogu sheegto, maadaama adiga fiisisyahan aad tahay, cadaadiska badda wax noogu sheeg bal.
Baasho, aad u mahadsan tahay. Horta marka laga hadlaayo biyaha iyo cadaadiskooda, badda kolleyba biyahay ka mid tahay, laakiin marka cadaadiska biyaha la dhaho hal qiimo oo keliya ma lahan. Tusaale ahaan, badda waxay leedahay surface ay leedahay, haddana dhumuc ay leedahay, soo ma? Marka dhumucda hoose kulamaa la sii aado, pressureka biyaha wuu sii ziyaadaa. Tusaale ahaan, haddii mataqaanidu sea levelka marka la joogo, waxaa hawadeena sare atmospheric pressure ka jiro oo almost 100,000 newton per meter square waaye. Laakiin badda marka la tago oo hoos la aado, cadaadiska biyaha oo kulama hoos la aado, weight kasta oo biyaha ay bataan ay kaa dul maraan, cadaadiska biyaha asagana way kugu sii badanaya. Kulama hoosaa sii aadid, cadaadiskii wuu badanaa. Marka qiimo gooniya ma dhihi karno sida hawadoo kale.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Runtii maanta chance fiican aan kugu helay oo aan badda wax badan kaaga weydiiyo, maadaama adiga saynisyahanka Soomaaliya usoo bixi rabaa tahay. Marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo haddana midda kale, maraakiibta oo submarineka ah sidee ugu suurta gashaa inay hoos aadaan? Ayaga ma burburaayaan miya? Qaab noocee marka taas aan rabaa kaa weydiiyo.
Markii aan ka hadlayno maraakiibtaas, ayaga qaabkee cadaadiska ugu adkeystaan marka kulama waxaa laga yaabaa boqolaal mitir inay badda hoosteeda ay sea levelka ay galaan. Marka waxaa jirta maraakiibta waxa ay ka samaysan yihiin bir aad u adag, birtaasoo xamili karta culayskaas tirada badan ee pressureka ay saarayaan. Gudaha markabka markaan ka hadlayno, mataqaanido ii sheeg, waxaa mataqaanido pressureka lagu ilaaliyey outside pressureka. Marka dadka gudaha ku jiro saameyn maku lahaanayso inay neefsadaan, inay dhaqdhaqaaqaan, inay real life u noolaadaan mataqaanido. Laakiin culayskaas waxay ugu dul qaadanayaan waa biraha maraakiibta ay ka samaysan yihiin.
Saasay u dulqaadanayaan. Ustaad Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Su-aasha xigta arab inaan ku weydiiyo waxaa waaye, maadaama maanta chance fiican aan kugu helay, waan iska jimca saxaabey, maanta anigii saaxiibkay baddaa iska joognaa Liido. Waxaa rabaa su-aasha ama waxay ku leedahay, ustaadow, oo aan rabo inaan ku weydiiyo, sidee ugu suurta gashaa inay ku noolaadaan dadka submarineka ku dul nool ama dul saara maraakiibtaas, dadka shaqaalaha ka ah, say ugu nool yihiin meesha?
Okay, horta waxaa hore usoo sheegnay in maraakiibtaas ay ka samaysan yihiin bir aad u culus oo u dul qaadan karta culayskaas atmosfeerka ee biyaha. Gudahana cadaadiska ka jiro waa cadaadiska sida atmosfeerkeenna oo aan kala ku noolnahay waaye. Waa cadaadis oo mataqaanidu la ilaaliyey oo aanan asagana isbedelaynin oo loogu talagalay dadka inay nolosha caadiga ay ka suurta gasho. Marka ayaga wax saameyna kuma lahan, laakiin maraakiibta submarineka marmarka qaar waxaa suurtagala haddii boqolaal mataqaanidu masaafooyin ah hadday jiraan in ayaga laftirkooda xataa birtaas ay culaysku dul qaadan weyso, ay birta xataa baaba'do, waaba la arkaaba, wayba dhacdaaba.
Marka waa sidaas.
Waa sidaas.
Ustaad Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Su-aashan waa su-aasha ugu dambeysay ee barnaamijkeeni maanta ku saabsanaa Liido booqashadeedii arrimaha badda. Su-aasha waxay ku leedahay, ustaadow, dadka quusaayaasha ah, ugu dambeyn barnaamijka maadaama aan soo xirayno, maxaa fariinoo u reebi lahayd dadka quusaayaasha ee badda?
Okay, dadka quusaayaasha ah, horta Soomaaliya dad aad u quuso oo masaafooyin dhaadheer ilaa 25 mitir, 30 mitir gunta hoose ee badda u quuso ma jiraan. Marka ayaga haddii ay jiraan xataa waxaan leenahay naftiina ka taxadara oo mataqaanido ku baraaruga cadaadiskaas, culayskaas tiraha u badan ee kulama hoos aa sii aadid ay kugu sii badanahay, taasoo naftaada khalis geli karto. Sambabadaadana waxay samayn doonaan inay isku dhegaan oo mataqaanido neeftaada nitrogenka ah ee sambabada ku jirto markay isku soo riixmaan ay la falgeli doonto mataqaanido dhiigga, taasoo socodka dhiiggana halis geli doonto. Marka waxaan fariin u dirayaa dadka quusaayaasha ah, waxaan leeyahay naftiina ka taxadara oo joog hoose ha isku aadinina, naftiina ilaashada.
Mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Ustaad Cabdiqani Kadiye oo runtii maanta ee barnaamijkeena marti ku ahaa oo noogu warbixinaya ama dhowr su'aalood aan ka weydiinay arrimaha badda ee quusaayaashii iyo maraakiibta iyo waxyaabahaas oo kale iyo pressurekii. Waana mahadsan yahay waqtigiisa quruxda badan. Saaxiib yaal, galab Jumcaad waxaan idinka soo salaameynaa badda Liido. Aniga waa Maxamed Baashi ayaa barnaamijka idin socodsiinaya. YouTube-kuna waa Maxamed Baashi. Cameraman Cumraani maanta ilama socdo, laakiin cameraman Caana Boore ayaa ila socdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmeen, waxaa idinkaga tegayaa aniga iyo Cabdiqani iyo badda Liido, anigoo idin leh kaale badda Liido imaw ku dhex damaashaad.
Fikiraan noloshan ku jira way rabaan, ma heli karaan, taas waay uma seeraan.